Firimbi hal baan leeyahay, anu xildhibaankan kale lama hadlaaye, soona noqonaye. Hal baan leeyahay Xasan Firimbi. Xasanow, ciidanka aad soo fasaxayso ma xaquuqaad siin jirtay? 8 bilood mushaar maadan siinin, 100 100 doolar ay qaadan jireen. Dallacsiin ma laha, ninkii dhinta xaquuq ma laha, wax ay hayaan ma jirto. Meeshay haddaad soo fasaxdo saaka annagaa noo fasaxdo, walaalaheed noo soo dirta waaye. Ilaahay waxaan ka bari inaad soo fasaxdo. Haddaan ku tusi waa Xasan Firimbi iyo taala iyakoo leh meeshaan kaa taabtasana.
Biyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleeleha iyo aleeleha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax. Horaxaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Nimaadno annagoo ka hadlayna dantayada iyo ujeeddadayada iskaga hadlayna, in aanu uga hadalno danahanaga guud oo ku saabsan gobolka Gede iyo maamulka loo dhisayo. Waa run, gabadhii hadlaysa waxay tiri guushiya barwaaqada gugaygaa igu simay oo kamaan geeriyoon. Waxaa maanta Ilaahay mahadi ah, wax badan ayaanu 13-kii sanon isteedka ka tirsanayn Axmed Madoobe ayaanu annagoon carab kale ku hadlin aan lahayn, war waxaan nama qabtaan, war waxaan maamul noo ahan, war gobolkii ugu weynaa baan nahay, war naga daa sidaan, war madaxweyne noo imow, war hawsha wax naga soo gaarsii, oon waxba ka weynay haba yaraatee. Annaga ka urur ahaan waan ka hadli doonaa isla maanta wixii naga soo galay markii aanu ururka haweenka aan ahayn gobol, wixii naga soo galay Jubbada waa ka hadli doonaa. Marka ugu horreysa iyo marka labaad waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub ee laga dhisahayo gobolka yaan soo dhaweynahayaa, gobolkan Geda laga dhisayo waxaan soo dhaweynahayaa kaloon si farxad leh. Waaba nagu daahdeena dowlad ma noo timaadaan saan maalin walba lan yaa yimid, yaa soo socdaan dhiban, guryihii baa noo diyaara. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wax allaaliya wixii kule kursi oo gobolkan Geda degan oo kursi kuraasta kuleh Jubbaland waa ku soo dhaweynayna, hadday odayaal yihiin, hadday musharaxiin yihiin, ayagana waa soo dhaweynaynaa. Waa inay yimaadaan. Wax allaale iyo wixii gobolkan kuleh kuraas waa soo dhaweynayna. Guryihii baa noo sharaxan, goormaan sharaxan? Dowlad la jecel baan 13 sano ayba noo sharaxnaayeen. Guryihii baa noo sharaxan, xoolihii baan haynaa, waa idin gogol dhigaynaa, noo imaada, noo soo gala, waaba nagu daahdeen inaad timaadaan baan rabna. Dowladda iyo soo dhaweynteeda aad baan ugu muxtaadnahay, noo imaada, maamulka noo dhis. Ninkaan annaga dooranno oo annaga rabno oo wax noo tarayo oon annaga shacabkaa dooranno oo wax tarayo oo dan yarta iyo maatada aan dabajoog ka dhigin oo albaabka naga xidhan oo annagu dooranaan dooranayna, noo keeno oo Geda oo reer Geda ah. Intaa markaan uga gudbo, aad waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay oo mar labaad ka xumahay, mar saddexaad ka xumahay, wiilashii hadlay oo khiyaartahay, odayaasha iyo gabdhihii, inay Firimbi ay wiilashu la hadlaan. Maxaa yeelay annagaa la rabay inaan Firimbi anigaa inaan u jawaabo. War gabdhaha la rabay Firimbi iyo inay u jawaabaan ninka la yidhaahdo iyo Xidig iyo wixii la agmaalo. Soomaalidana waxay ku mahmaada gudan yahay imaadan goysana gobolkaygaa kugu jira. Waxaa ay gabay kuwii aan u doortay oon ka dhigahayay dooran lahaa mee yeeleen, kuwii garabkooda fadhiyay iyo kuwa u jawaabi waayey. Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleeleha iyo aleeleha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax. Horaxaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Adiga ciidan warta, welcome. War soo soco adiga Xidig iyo adiga iyo wixii la socda, wix alla wixii Mareexaan sheegta oo Sada sheegta oo maanta arrinta Geda taalla ka soo horjeesta. Annaga gabdhaha ku gabdha ma qaadana inaan dilno. War ma dilaynaa nin wixii alla ma xiraynaa ninkii ka soo horjeesta maamulka dowladda alla nooga keenay? Ma dilaynaa mase waa fiirsanaynaa? Ninka guriga gurigan hadduu joogo, magaalada Garbahaarey hadduu joogo iyo hadduu duurka ka hadlo, ninkaan danta maanta Geda ku farxin, ninkaan maanta waxa Geda loo subinaya ku farxin, ninka dowladda dowlad waxayna siinaysa iyo dadka inoo dhisayso iyo dulmigii 13-ka sano nala ku hayay, ninkii aan u soo diyaar garoob, annaga haddaan gabdhahay meel baan uga soo jeesanay. Wiilka annagaa dhalnay, gabadha annagaa dhalnay, kan ciidanka annagaa dhalnay. Ciidamada ammaanka waxaan u sheegayaa inay naga qabtaan waxa dulmiga nagu wada iyo kuwa dhuhdhuhlaynaya oo meelahan taagtaaganayso. War wax fiican baan soo niri oo dowladdii baa soo socotee, meelaha ku hirmicinaya dowlad waa loo soo dhawaaday, ha ka durkinina, soo durnaan, welcome baan leenahay. Intaa waxaan oga gudbahayaa laba kelmadood baan ku daraya. Maxay tahay labada kelmadood? Annaga Jubbaland 14-kii sano waxqabadka annaga ka urur ahaan oo haweenka ugu nugule oo agoonta leh oo xaasaska ah oo masaakiinta wax ayna tartay waxay ahayd gabar Qamar la yidhaahdo mar xaquuqul insaanka. Waa run, haddaa ta guddoomiyaha arrimaha bulshada arrintu sheega waa run, xaggay marta halkaana guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, haddana gobolka ka ah, iyo guddoomiyihii markaas joogay ururka haweenka ee degmada Hodan Cabdishakuur iyo wafti ay hogaaminayaan baa loo yeeray. Seminaar baa loogu yeeray, Kismaayay tageen. Markay joogeen 7 beri ay soo bixi lahayn, boorsooyinka baa laga reebtay. Waana gabdhihii loo yeero madaxda ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Fartaag way maqlayaa, asagaa gaarigii kusoo diray, ka soo bixiyey. Hadda sanadkan aan hadda ku jirno 2004-tii, anoo Xamar joogaa, guddoomiyaha ururka haweenka ay soo wacda, waxay tiri gabdhaha laga rabaa Kismaayo oo ururka haweenka. Anigu ma aadi kare eedde, waa xanuunsanahay. Aad eedda, gabar baa iga xanuunsan baan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka iyo waxaa la waday gabar way diideen daawo eh iyo gabdho jooga waxaa laga qaaday iyo gabdha hadda halkaan fadhiyo Kismaayaa la geeyey. Halkaan gabadhii ka baxday, halkaanay gaari ka raacday, 250, 200 bay Doolow ku tagtay, Doolow bay diyaarad ka sii raacday, Kismaayay ku tagtay. Alaanka haddaa lacagtii lama siin, ayadoo cagacad baan anagu soo bixinay. Gabadhii anigaan xukunaa lacag u diro idhana soo dhoof. Horta annaga waxqabadka ayna siiyaan annaga ururka haweenka, hay-adaha la shaqeeya iyo hay-adaha beenta u sheegayana, waxqabadka annaga aan ka helnay 13-kii sano intaas weeye, intaasna hala jirto. Hadda waxaan rabnaa hay-ad kasta ha timaado, haweenku ha naloo keeno xaquuqdanadii wixii intaasoo sano naga wana ha naloo keeno, dowladduna ha timaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, culimaa udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sido. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa saaka waxa la isugu yimid waa saddex qodob, anigana qodobo kale igu dhex jiro afraad iyo shanaad. Saddexda qodob waxaa weeye, marka koowaad, inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waa inta fiyow, inta xunanu shaqo kuma lihi. Waxaan ku taageeraynaa dowladnimada, jiritaanka, doorashada qof iyo codka ah iyo Soomaaliya ay u horseedayaan baan ku taageeraynaa iyo wixii aan soo marnay. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu rabo corruption inuu ku dhaqmo, qof walba inuu wax raadis inuu rabo. War doorasho qof iyo coda kaala qabso, qof iyo wax loo dhibay ma laha. Haddii 35-tii sano burburka Soomaaliya la soo maray, nooc walba ha lagu soo maro, la rabo in lagu sii jiro, waa la diiday. Inta aqalyareed waa diiday, inta hoggaankeed waa diiday, inta wax fahmaysa waa diiday. Waxaan taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ilaahow may 2060-ka gaarto. Intay gaaraysa ninkana gaarsiinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taageerayna, waana rabnaa. Qodobkaas waa qodobka doorashada. Waxaan kaloon taageeraynaa 14 sano yaa waxaa dhistaa Jubbaland. Jubbaland loo dhan yahay ma ahayn, Jubbaland la wada leeyahay ma ahayn, Jubbaland dhinac ka raran bay ahayd. Aniga dadkii kow laga soo bilaabaan ku jira. Waxaan leeyahay wixii aan soo maray ka istaakfirullah, 7 5 sanana maba gelin hawsheeda. Wixii aan soo maray ka shaksiyan iyo inta lamid ka istaakfirullah leen. Waxaan rabnaa dowlad la yidhahdo Jubbaland. Jubbaland waa saddex gobol, dad Soomaaliyeed baa isla leh, jifo gooni a ma laha. Hogaanka qof buu noqon karaa, laakiin waxa isla oo milkida iskale waa saddexda gobol dad ka soo jeedo. May iyo maxaa tiri, cidduu raba ahaado. Dadkii iska lahaa, maadaama 13 sano ilaa 14 sano intay udhexaysa ay ku jiraan problem iyo hal nin oo aan gudbaynin oo hal nin oo aniga haliigu wada leh, weligiin xaggeed ku aragteen afar madaxweyne la soo tirsaday? War ilmaada reer soo xishood ma jiro. Soo lama rabo dadka inay fahmo iyo caafimaad dareemaan. In adeero Axmedow, waa kula soo shaqayna, wixii dhici kara waa dhaceen, waxbaan gees ka ahayn, waa dhammaatay, waa socon weyda. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo maskaxda fiyow leh oo dowladda federaalka inta u tagay, istaad cusub baan rabnaa. Dowladda federaalka ayada iskama maagin, annagaa maagnay, annagaa rabna istaad cusub, isbeddel baan rabnaa. Waxaan soo dhawaynaynaa isbeddelka Jubbaland ta cusub oo lagu dhisayo magaalo madaxda gobolka Garbaharey. Qof kasta oo reer Jubbaland ah, qof kasta oo reer Jubbaland ah waa u furanta, kama xirno. Waa lagu tartami, waa la isugu imaani, qolo walba qoondadeeday qaadani, cidda ay keensata ayaday u taallaa. Waa isku dhisanaynaa, caafimaad baan u gudbaynaa, isbeddel baan u gudbaynaa, horumar baan u gudbaynaa, laakiin kuma jiri karno Axmedow ciidanka fasax kuma jiri karno. Never ever, wax dhacayna ma aha. Waxaan soo dhawaynaynaa stateka cusub. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay dedejiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageerto. Waxaan ka codsanaynaa waxgaradkanaga, waxgaradka reer Jubbaland iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ka soo jeedo inay ku taageerto dhismaha cusub oo stateka Jubbaland la yidhaahdo oo annagu aan ka soo jeedno, dowladdaan ka codsanayna. Qodobka saddexaad oo rabaa wuxuu yahay, ilma adeerayaalow, meel baa ku shirteen, waxaad dhahdeen Axmedow ciidanka fasax. Xasan Firimbi hal baan leeyahay, anu xildhibaankan kale lama hadlaaye, soona noqonaye. Hal baan leeyahay Xasan Firimbi: Xasanow, ciidanka aad soo fasaxayso ma xaquuqaad siin jirtay? 8 bilood mushaar maada siinin, boqol boqol doolar ay qaadan jireen, dalacsiin ma laha, ninkii dhinta xaquuq ma laha, wax ay hayaan ma jirto. Meeshay haddaad soo fasaxdo saaka annagaa noo fasaxdo, walaalaheed noo soo dirta waaye. Ilaahay waxaan ka bari inaad soo fasaxdo. Haddaan ku tusi waa Xasan Firimbi iyo taala iyakoo leh meeshaan kaa taabta iska dhac.
Waryaa, ciidanka aad ku quuqinaysa dadka waa ciidanka Soomaaliyeed, waa ciidanka Jubbaland oo fiicnaa, waa ciidanka annaga aan naqaanay. Waxaa dadku quuqinaysa, dadkuna waa is yaqaanaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay habiibiwan ku jiro, waxaan hortiin baan soo marnay, baayoolay baan ku jirna, dowlad la iskama celin karo. Dadka nagii qaaliga ahaa baan ku weyna, dad kaloo qaaliya hadda lagu waaye. Waxaan idinka codsanaynaa, nin dal leh oo hebel baan ha leh oo anaa hebel ku xiga leh, waxba idinma hayo. Dadkii naga dhintay, dadkeena kalaa naga dhintay. Axmed dadkama dhimanayo, Maxamuudna dadkama dhimanayo. Haddaan idiin sheegaya, wiilashaan meesha ku jiro oo walaalaheen ah oo reer Beled Xaawo ah, aad baan uga naxayaa qofka ka dhinto. Waxaan leenahay dalku waa dadkiinni, dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni, soo dhowaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo ayadana xukunto oo state ahaan noo xukunto inay soo dedejiso dhismaha stateka cusub oon u taagannahay oon soo dhaweynayno. Waxaan arkaya gabdho u rahawaan ah oo idaacadda ka hadlaya, Xasan dad buu qaxiya, qaxootiyaal bay galaan, kan ogala naa. Waxay soo dhacay saaka haddaan qoflo Soomaali isuma imaanayso. Wixii aad samayseen Xasan state waxaa uga tagteen jiritaankiisii hore, madaxweynimadiisii hore. Sheekh Shariif baa uga soo tagteen, waxaa uga soo tagteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu soo noqdo, wixii aad ka abaabinaysay in xisaabiyey, wixii aad qixinaysay in xisaabiyey. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Soomaaliya waay, ilaa doorasho qof iyo cod inuu gaarsiiyo annagaan biyan inuu naga tago. Waa soo dhawaynaynaa madaxweyne, soo dhawo adiga, xukuumaddaada iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo taliyayaashaada. Welcome to open hands. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markhaati ka ahay anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, adinkuna markhaati aad ka tihiin. La soo dayn doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland iyo madaxda dalka ugu sarreysan ay arki doonaan bulshada reer Beled Xaawo oo dalbanayo, taageerayo doorashada qof iyo cod iyo New Jubbaland in lagu dhiso Garbaharey. Haddii marka mar bulshadii aan guddoonka u ahayn ayagu ay dalbanayaan waxa ay rabaan, inaan adkeenno oo aan taageerno oo meeshii ay rabaan aan ku hogaamino, annagana waa ku qasbannahay, waajibaadna saaran wey. Haddaan usoo laabto marka qodobadii ayaga ahaa oo saddexda ahaa, waan soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, doorashada qof iyo cod ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hirgelinayso guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Jubbaland ee saddexda gobol degan, wixii joogo Jubbaland iyo wixii qurba jooga oo dalka jiraba, fursaddan waa jaanis, ka faa'iidaysto. Jubbaland la wada leeyahayna aan dhisanno, ummadda kale ee Soomaaliyeedna aan ugu yeerno. Waxay gooshaas taallaa Garbaharey, annagaana fidinay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo raba isbeddel iyo cadaalad iyo hanaan dimuqraadiyeed in ay ku dhaqaaqdo Jubbaland, soo dhowow baan leenahay. Taasna intaas baan kaga gudbayaa.